Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa islaam dhammaan asxaabteyda qaaliga, asxaabteena qaaliga, akhyaarta sharafta leh, see tihiin? Fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa meel kastoo adduunka ka joogtaan. Iyo soo dhawaada, noo soo dhawaada, khayr iyo farxad la soo dhawaada, isku soo noqod kaloo wanaagsan. Waa Maamuwaano iyo mar kale soo dhawaada, welcome. Waxaan joognaa channelkeena Maamuwaano iyo saaxiibada qaaliga. Haye, khayr iyo farxadaan Ilaahay inoo wada weydiiyey dhammaan. Meesha waa meel dhiirigelin, waa meel wax laga dhagaysto, waa meel waano yaa wuxuu Alla keenaba Allaha barakeeyo. Soo dhawaada, dhageysi wanaagsan. Akhyaarta sharafta leh, akhyaarta sharafta leh, Ramadaan mubaarak. Meel walba, meel walba, meel walba ay salaamayaa markaas ma idin soo wada koobi karo. Inta ila soo xiriirto, inta ila soo xiriirin, inta qadka iga dhex salaanta, inta commonka fadhido, inta insha Allah soo geli doonto, dhammaantiin salaan sare. Soo dhawaada, soo dhawaada, khayr farxada, soo dhawaada. Haye, marka koowaad mahad Ilaahay bay u sugnaatay, isku kaayo soo nabad celiye. Mar kale, marka xigto, khayr Allah isii dhammaantiin. Inta aniga isaboodo ii duceyso, qaas ahaan yaa saboodka ducada ugu fiican waqti yaa, maasha Allah. Soo dhawaada. Okay, meeshaansaa idiin sheegay waxbaa laga dhageystaa. Anigu toos uma soo fariisto YouTube leyda kala barta. YouTube ley waxaa jirta fadhida hortiina iyo YouTube ley ma aragtaya ila garacdi qad kastood ka dhagaysanaysaanba waxqabadkiisa, TikTok ahaa, Facebook ahaa, Instagram, Snapchat, meel walba, meel walba yaa laga dhagaysto iyo kuwa laga arko. So meeshan waa dhageysi. Dadaa nagu cusub oo imaanayo, luuqa usoo cararayo, dhahayo kuma arko. Please, aqliga ka shaqaysii. Inta kun oo video oo meesha taalo wax la arkaa maaragtay, hadda kabacdi maa la arkaa marka. Maasha Allah, soo dhawaada. Maadaama aan idiin soo gudbiyo waxyaabo dhiirigelin ah, haddaa saaxiib ii ahayd waqti dheer waa ogtaa umaleynaa inaa maahmaaha jeclahay. Maahmaahyaduna waxay xambaarsan yihiin micno. Micnahaasna waxaa lagaa rabaa ama nalaga rabaa, haddaanan iska reebin aniga naftirkayga, micnahaas waa support, waa supportka Soomaaliyeed. Waa maahmaahyada qaarkood waxay kuu siboodayaan sida qofkaas maahmaahda noo tabiyey qofuu ka naxa camal, laakiin qofuu yaqaano camal. Bal maahmaahdan arag micnaheeda. Hadalna waa mirgiyaa la yiri, qofna si u yiri, qofna si u qaaday. Sidaad u qaada doonto anigu ma aqaano, laakiin mahmaahdan waxay ka mid tahay mahmaahyada aan mahmaahyada ugu jeclahay. Tana waxay tusaysaa qofka Ilaahay ka sakow yaa kuu maqan. Weligiin ma maqasheen mahmaahda la yiraahdo "Cidna uma maqno, ceelna uma qodno"? Haddaan wax ka qalda waa ii sixi kartaa, commentka soo gal haddaad awoodid, af Soomaaligana aa qortid, raallina aa ka tahay, noona quurtid oo aad inoo quurtid ama noo quudhid, hadba sidii warka loo dhigo. Dhiirigelin. Anigu waa ikanaa, waa imid, waqtiguma dheero, lecture aad iiga barateen saacad labo ila gara ah, laakiin waa iska yaa ila gara waa. Marka soo dhawaada. Bal maahmaahdan ila arag micnahay xambaarsan tahay. Dad badanaa meesha fadhiyo, maasha Allah, hadalkoodu xigmad leeyahay. Hadallada ay ku hadlaan ee af Soomaaliga ka dhex xusheenna waa hadallada dhiirigelinta leh. Anigu waa aqaanaa, waad ogtihiin nambarada layga helaa, idinsiiyaa mar walba, shaashada idiin soo saaraa. Dadkaas waa isbaranay, luuqay soo galeen, way i dhiirigeliyeen, way ila taliyeen, waa ii saaxiib, adinkana waa idii saaxiib. Marka mahmahda hadda usoo noqono, cidna uma maqno Ilaahay ka sakow, Ilaahay ka sakow, cidna uma maqno, ceelna uma qodno. Micnaheeda marka aan isweydiino, maadaama meesha meel dhiirigelin tahay, mahmaahyaduna ay badidooda dhiirigelin tahay, dhankii la rababa ha loo dhigee. Ma taqaan horta mahmaahdan? Mase isticmaashay? Mase ogsoon tahay cidda ay ku habboon tahay? Mararka qaarkood waa la yaabaa. Afkiyaa juuqda gabay waa halqabsi wacan. Afkiyaa juuqda gabay naftarkiisa waa soo qaadan doonaa, laakiin haddii hadda aan usoo noqono mahmaahdan, mahmaahdan waxay ka cabiraysaa qof aan waxna qabsanayn, cidnana u maqnayn, Ilaahay ka sokow.
Waa qof waqtiga uu sibiq ku dhaafayo, ama dad ha noqdaan qabiil, ha noqdaan family, ha noqdaano saaxiib, ha noqdaano ehel, ha noqdaano shaqsi meel degan, I don't know, family yaroo meel deganna ha noqoto. Waa un cid aan cidi u maqnayn Ilaahay ka sokow. Ayaguna inay wax qabsadaan ama tabartiyaa u diiday oo waa waayeel, ama tabartiibaa u diiday oo waa naafo, ama tabartiyaa u diiday oo waa qof xagga dhimirka maaragtay maqan yahay, ama waa sabi oo waa ilmo yaroo saqiira, ama dad saboola, ama dad un. Mararka qaar waxaa soo dhexgalo qof mahsan, dantiisii ka maanacan, qof u soo socdana aan jirin, wuxuu qabsanayo ku tala jirana ay jirin. Marka mahmaahdan dhankii loo dhigaba waa culays. Cidna uma maqno means nobody is coming to help you rescue. Cidna intay kuu timaado kuma caawin doonto. Adiga waxaadan qabsan cidu kuuma soo wado. Adigina ama garashawaa ha kugu dhacdo, ama dan meel ha ku dhigto, ama si kale noloshuba ruwaayad ha kuugu noqoto, waa yeelkadaa. Cidna uma maqno, ceelna uma qodno. Waa sheeko aada u adag. Weliba dadka xigmadda leh markay maasha Allah mahmaahdan gacanta ku dhigaan, dhanka ay warka u fasiraan waa ii wad sheekada oo caadiya. Marka dadka xigmadda leh kheyr Allah siiyo, maahmaahyada uruuriyo, ku dhaqmo, ummadda u sheego, u xayeysiiyo, dhaho ka cashir qaado af Soomaaliga. Af Soomaaliga dhexdiisa ka cashir qaado. Marka waxaan rabaa insha Allah, maadaama 5000 ee clip ay gabagaba tahay, hadda 100 iyo xoogaa ay ka dhiman tahay, xoogaa qubiya qacna meesha way ka socotaa, laakiin bal mahmaahyada inaa inoo soo badiyo, ila jeclow, jeclow, raadso, insha Allah ka cashir qaado, yayna kugu dhicin oo Allaha naga qabtay, yayna nagu dhicin dhammaanteen, duca layskama reebe. Ya mahmaahda la yiraahdo cidna uma maqno, ceelna uma qodno. Waa haddii sheekadu barteeda ha taagnaato, dukum daakum, geesa dheerdheer, ka allamaga ka allamaga. Marka bal micnaha fiiri, adiga oona cido kuu maqnayn. Maanta haddaan anigu kuu tago oon kuu qaraab tago, anaad ifilataa soo maha? Ya maama, anaa qaraab tagta aad leedahay, waad iska kay sugi. Laakiin haddaan aniguna kuu maqnayn, adiguna aadan isku maqnayn, danna aad leedahay, bal ka waran. Waa ha taagnaata halkeedii. Marka mahmaahdan qaado, dhankaa u fasirataba dhan kheyr qaba Allaha ka dhigo, adoon caroonin. Waa wax dhabta taabanayo qofkii wax garada. Ilaahay baa waxaayo. Laakiin marka cidu adiga kuu hiilinaynin oo dantaada aynan u hiilinaynin, adiguna aadan isku hiilinaynin, bal xisaabtan. Ilmaha yar wuxuu ku tashtaa qofkii ka mas-uula oo waalida ama ka weyn, sax? Ilaaha weyne waaxid. In loo qubeeyo, in dharka loo bedelo, in sariirta loo hurgufo, in cuno la siiyo, in cuno loo kariyo, in loo soo shaqeeyo, in biilasha laga bixiyo, ilmihii waa la barbaariyaa. Waa si nin beer qotay oo kale. Beertaa waxaa u daba taagantahay inaad maalin Ilaahay, maalin un Ilaahay idankiisa aad ka miro gurato, sax? Marka maalintaasaa sugataa nasiibkaaga, inta miro bisil ee nafaqaaha kaaga soo baxda beertaada. Marka haddaadan beertiina qodanayn, mirihiina aad rabto, cid kuu soo wadood ka sugaysina ayna jirin, bal xisaabtan. Marka maahmaahda cidna uma maqno, ceelna uma qodno, isweydii. Ilmahaas maanta wax walba loo qabanayo ilaa uurkii araxdii lagu qaaday, maalintuu weynaado waxaa laga fishaa, weynaadaa wanaagsanaaday Soomaali tiriye, inaad wax walba qabsan karto. Wax allaala wixii markaas awooddaada garaad ay tahay ama awooddaada dhaqaalo, awood Ilaahay bay u sugnaatay. Ummadaas shantii booddo inaad ka daba booddo, ood adiguba wax qurux badan ee adiga naftaada kor u soo qaado, Ilaahay idankiisa aad ka soo dhacsato nolosha. Ma dhici weysay? Adigu jugjug halkaaga joog ma noqotay? Mahmaahdan way noqosaysaa. La yiraahdo cidna uma maqno, ceelna uma qodno. Ilaahay amarkiisa, Ilaahay amarkiisa. Haye, Maasha Allah, maanta wixii sibooda waxaan joogaa qadkan ama qadadkan waa WhatsApp ahaan, Ilaahay idankiisa cod ahaan, salaan dabadeed dantaada ka hadal. Isku soo noqod kaloo wanaagsan. Waa inoo dhiirigelinta kale hadduu Ilaahay yiraahdo. Maahmaahyada ila jeclow waa inoo soo aruurinaa intii aan ka aqaano. Afcourse sida aan anigu u fasiranayo shaqsi ahaan maamo waanay jirtaa Ilaahay idankiisa, laakiin adiga sidaad gaashaan uga dhigato iyo saboot maahmaahda adeey ku jirtaa. Hayehe, waa inoo dhiirigelinta kale hadduu Ilaahay yiraahdo. Channelka haddaa ka hesha suulkaaga Soomaaliyeed yaan meesha ka waynin. Salaamu calaykum.